Marmarka qaarkoodna waa cilada oo weli dee kumaynaan noqon stuudiyaheenii magaalada London, oo aan jecelahay in aynu dhowaanaha tagno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo uu waqtiga iyo howlaha halkan aan dee ka dhamaysanayo aan ay dhammaadaan, ayaan ku noqon doonaa stuudiyaheeni magaalada London oo si toosa dee idaacadeenu halka inooga bilaabmi doontaa. Intaasee ka horeysa waxaan filayaa in dee dhowrkii habeenba mar aan jaanis u heli doono haddii ay Raxmaanka raalli ka dhigo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Arrinta runtii dhammaantaan idin yara sheegayay, horta marka koowaad inaan kala garayaan doonayaa, waxay ahayd arrin aynu kasoo gudubnay oo aynu soo dhaafnay. Mana aan jeclayn inaan idinla sheergareeyo, laakiin way kaliftay runtiina. Dee qof xaqriya mihi iska daalcan baan oo inuu la waayey un baan tilmaamayay oo xaajigaasi arrintaa isaga ah la waayey. Innaguna cafis umaynaan gelaynin, waxaynu doonaynay in dee aanu dalkaba sii joogin oo meeshaba aanu sii fadhiyin. Marka innaga lafteennuna waynu la weynay oo durbaankii de aynu qaraacaynay weli waa kaa dee sii fadhiya. Sababtaynu la weynayna waxa weyan dee odayaasha aynu hor istaagay iyo heshiisyadii dhacay. Marka kolleyba shar waa laysugu maqan yahay, khayr laysuguma maqnay. Ilaahay baana mahad iska leh oo falilahi alxamdu, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin dadweynuhu waa ogyahay. Marka taasi iyadu waxay ahayd qisada intaa ku dhammaatay. Ilaahay subxaana watacalana sidii ugu talagalay uu ka dhigay, oo iyadu dee qiso soo dhamaatay bay ahayd, may ahayn qiso imika dhacday, qiso runtii dhamaatay ayay ahayd. Taa intaasaan idinku dee ugu tafsiiraya intii isoo qaraacaysay ama intii tafsiirka gaara uga baahnayd. Mahad Allahna ka joognaa oo falilahi alxamdiya. Waxaan se jeclaa un inaan dee ogeysiiyo inuu la waayey oo ay dhacday se la waayey in taalla ay shaqayso wato aadame ay shaqaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxbay makaraan, annana waanu makarnaa, wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay baa kuwa ugu khayrka badan leh, ugu makriga badan leh, kasii waxa weeye qorshe iyo nidaamba runtii dee ka culus oo kasii halisaysan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Waxaana jeclahay in arrimaha guud ee dalka aan yar dul istaago. Arrin commissionka oo runtii telefoon fara badani maanta igu soo dhacayay, iyo arrintii xeerarka iyo arrinta siyaasadda ee xaaladda dalku ay taagan tahay, aan mar labaad iyo mar saddexaad bay noogu celiyo. Arrinta xeerarka dalka innaga inama khusayso, goorta la ansixinayo iyo sida loo ansixinayo shay innaga ina khusaysa maaha. Arrinta commissionkuna shay innaga ina khuseeya maaha. Hal mid baa beel ahaan iyo ummadda isbeddelka ee inala socotaba anfacaysa. Maxay taasi tahay? Waxay taasi tahay saddex qodob oo laynagula heshiiyey in la fuliyo. Barya maaha, Star War lagu jira maaha, ciyaar maaha, kaftan maaha, ruwaayad maaha, loolan la gelaya maaha, baryo maaha, la isweydiin maayo, amaah maaha. Waa saddex qodob oo innaga laynoo fulinayo, innagana saddex qodob ayaynu fulinaynay. Meesha xukun baa dhacay oo beelina kala dhex gashay. Halka mid ee qof kasta oo Garxajisi inuu fahmo ay tay oo waaqaca iyo ajandaha iyo goobta aynu ku nool nahay iyadaba tilmaamaysa, waa attemptigii u dambeeyey in history of Somaliland ama Sheekh Saxaaqiyaddu inay garis u qaato. Wixii intaa ka dambeeya ama Hawiya loo yeedhaya ama Ciisaha Jabuuta loo yeedhaya in dadku isa salaamo, salaamu calaykum yidhaahdo. Oo bal salaanta Islaamka kitaabka Ilaahay bay ku qorantahay, waxyiga la soo dejiye. Maanta Habar Jeclayna soo kala dhex gashaye, berri tooleed ma Ciisa loo yeedhaya, ma Canfar baa loo yeedhaya, ma Hawiyaha Xamar jooga, Abgaal iyo Wacaysle iyo sagaalka Mudulood baa loo yeedhaya? Yaa loo yeedhaya? Bal idinku isweydiiya. Reer veto power dalka ku leh oo innaga inala mid ah oo quwadda saddexaad ee dalkana oo saddexda quwadood ee loolanka dalkan ku fadhiya ayaa laba kala dhex gashay oo quwaddii dalka ugu ballaarnayd soo dhex istaagtay. Waa danteeda, waa teenna, waa tooda. Gar bay qaaday. Garta ay qaaday waxay ahayd Muuse iyo innaga. Saddex qodob bay innaga inagu xukuntay, saddexna iyagay ku xukuntay si loo badbaadiyo Somaliland oo iyagu ay ku nool yihiin, hantidooduna dhex taallo, innaguna aynu ku nool nahay, hantideennana dhex taallo. Kuwa qodobada kale lagu xukumayna ay ku nool yihiin, hantidooduna dhex taallo. Bal su-aashaan idin weydiinaya waxa weye: qodobadani hadduu jabo, Mahawiye iyo Ciise iyo Canfar bayna kala dhex gelaya mise Jabuuta dad laga dalbanaya? Waa iyo ciddaynu aaminaynaa Ee dhexdeenna soo fadhiisanaysa ee odhanaysa qodobka iyo qodobkaasaa laydinku xukumay. Mise waa international community oo labada beelood madax dhaqameedkooda u yeedhayso? Maraykan iyo China iyo Russia ka shiraya? Maya, kama shiraya. Waa ismacasalaameyn. Salaamu calaykumta dadku isugu yimaado, Isaaq isugu iman mayno. Haddaba maqlaysaa, reer aynu isugu imanayno waqooyiga hima jirto. Tan waa laysku macasalaameynaya, waa tu lagu kala tegay oo laysku macasalaamaynayo. Haddaba maqlaysaa, marka qofka la heshiiskaasi ma jiro iyo qofka ka shakisan iyo kale waa la jebinayaa. Meesha waxa qaraacmaya sirowgii u dambeeyey baa la xoqay, kaarkii u dambeeyey ayaa la xoqay, kaar ka dambeeya ma jiro. Baarlamaan baynu aragnay, salaadiin Somaliland oo isu tagtaynu aragnay, ganacsato tagtay baynu aragnay. Haddaba maqlaysaan, beel caalam oo dhexdeenna in badan timi baynu aragnay. Cidina kale xukunta waa la waayey. Xukunkii u dambeeyaa la xoqay. Markuu dhiig daatay, ay dhimasho timi, ayaa xukunkii u dambeeyey la xoqay. Haddaba qofka jebinaya ee aad leedahay wuu jebinayaa, ummaddan siday salaantii islaamka ahayd uga dhaxaynayso inay wada hadlaan, waxa ka horreysa in laysa salaamo oo salaantii islaamka laysku waafaqo. Asalaamu calaykum iyo calaykum wasalaam laysku waafaqo. Waa ayo baha ii doorka salaamu calaykum, calaykum wasalaam ay dhex maraysaa? Ma Suldaan Guuleed baa? Ma Suldaan Xasan baa? Mise baystaa? Waa ayo cidda ay salaamu calaykum, calaykum wasalaam dhex maraysaa Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Ceelka Berbera? Adigu isweydii oo bal intaad fadhiisato, koob shaaxa intaad qaadato, isweydii. Saddex baa laynoo xukumay, saddexna waa laynagu xukumay. Saddexda laynagu xukumay waxay ahayd gawaadhidii hantida qaranka ahayd. Maaha hub, maynaan haysan. Qoryaha reer baa lahaa. Inta caqliga Habar Jeclana waa garanayay, kuwa loo xukumayaana waa garanayay, kuwa lagu xukumayaana waa garanayay. Gawaadhidii waynu dhiibnay. Buurtana in ciidankii ka soo dego oo aanu ciidan jabhadii jirin waa laynagu xukumay. Saaka meelay jabhadii ka shaqaynaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, laakiin qoryihii buurta saarnaa gudaha magaalooyinkay ku jiraan. Dadkii buurta saarnaa iyo qaar ka badanna gudaha magaalooyinkay ku jiraan. Waa fahanteen. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mag. Wataasaa dayna Maxamediid ku jirtaa. Wax habsani maba jiro. Haddaa maqlaysaa, waa taa la kala diraya ee saa dayna Maxamediid dhaawac iyo magtiba ku jirtaa. Akoon bay taallaa, iyadiyo warqada ayay shirkadda Telesom taallaa oo la dhigo, laysku daray oo ganacsatadii beeshu isku dartay. Waxay nagu hadhay maba jirto. Laandheerayno in wax nagu hadhaan waa qalad. 1997-kii, 2 sanaynu dagaal la gallay ummadda meesha ku nool oo dhammaystiran. Mididii aynu kula dagaalamaynay baynu nidhi hooya. Maaha markii koowaad ay dhacdo. Haddaba maqlaysaa, tutan ka badan oo technicale ayaynu gacanta ka saarnay oo dowladnimada lugaha loogu taagay. Kalsoonideeda oday baa lahaa, ma suldaan baa lahaa, madax dhaqameed baa lahaa, beeshoo dhammaystiran baa lahaa, dadkii airportka taagnaa baan ahaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo khudbadaynaya abtiyaalo manaayaxin iyo weyneydeen dalka iyo dowladda ila ilaaliya, halka lagu tilmaamayo airportka hoolkiisa oo dunsan oo sabad yar ay ka dhisan tahay ayaan isaa u dul taagnaa. Kelmad baan idhi, waxaan idhi: "Waryaa Cigaal, caanaha riyuhu kaar waalanaa." Deetna mid askariyaan meesha isku qabsanay, riixriixay, midi garanaya oo airportka taagnaa baa yidhi: "Waar ka daa," oo ree gabdoona. Waxba magaciisa sheegi maayo. Haddaba maqlaysaan, maalintaa waxaa lagu wareejinayay Soomaalida iyadoo waqooyiga reer waliba hubkiisii iyo tiknikadiisii haysto. Tiknika waxaynu lahayn iyo hub waxaynu lahayn oo dhuumadlayaasha saaka Lascaanood yaalla ay ka mid yihiin oo tiknikadii ay ka mid tahay. Waxaynu ahayn dowladdan oo wareejinaysa dowladnimadeedii oo ku wareejinaysa beelo kale wax isku dardarsaday oo gacanta ka gelinaysa. Waa fahanteen? Taasi waxay dhashay wixii aynu Green Booka kaga warramaynay iyo xukun la'aan. Dad goobjoog baanu ahaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin xukun ma dhicine, choicekeenaynu ku tagnay. Iyo ninkii oo yidhi waa iga adkaateen, oo yidhi bilatii axsan baan qaaday, labada tii roon ayaan qaatay, waanu kala adkaan weynay. Anoo Tigrey keensado, Alitixiyaad ku sheegay oo Al-Shabaab ku sheegay oo toddobada bahayi door keenay oo Amxaara keenay oo Jabuuti lacag ka soo daldashay oo hub ka soo daldashay ayaan kala adkaan weyno. BBC duu Rooma kaga hadlay Talyaaniga isagoo fadhiyo, wuxuu yidhi bilatii axsan baan qaatay, labada tii khayr roonayd ayaan qaato, heshiis baan dalbaday iyo walaaltinimo iyo fadhiya iyo idaaye iyo abtiyal manayxin iyo weyneyd. Haddaa maqlaysaa, maantase kumaynaan dhiibin cadhadeennii iyo rabitaankeennii iyo doonitaankeennii.
Haddaa maqlaysaa choice Muuse leeyahay ee xukun baa dhacay. Xukunkaa dhacayna wuxuu ku dhacay saddexdaa iyo saddexdaa. Saddexdeenni way dhammaadeen. Innagu saddexdii kale sugayaal baynu nahay. Intaynaan tallaabada ka hadal, waxaynu sugaynaa in doorashadu tay isa saar, inay tahay Noofembar 13-keeda oo bisha Noofembar doorashada la qabanayo, in sanadku yahay 2024 oo isa saaran. Noofembar 2024 iyo doorasho isa saara waa laba qodob. Soo sidaa maaha? Iyo inaan waxba laysu raacin maamul ahaan iyo institution ahaan iyo dastuur ahaan. Sharci jabintii Muuse Biixi iyo sharci jabintii beesheenna ee ciidan jira ciidan aynu ku dul samaynay, isna sharci jira uu sharci gacantiisa ku samaystay, labada dhinacba inaanay waxba isu raacin in laynoo xukumo. Haddaa maqlaysaa? Innaguna aynaan isaga waxba u raacin iyo sharci jabintuu sameeyey, innagana sharci jabinteennii aan dastuur ahaan waxba laynoo raacin oo gaab dastuurka ka maqan iyo fasax lagu laalay. Taas saddexaasaa laynoo xukuma. Ma waxaan suurtagelaynin Noofembar doorasha inay dhacdo regardless commission iyo xeer gacanta loo taago iyo inaan loo taagin? Ma waxaan suurtogelayn bay Habar Jeclo inala soo hor fadhiisanaysa iyo guddidii fadhiisatay in Noofembar doorashadaasi dhacayso iyo inay isa saartay? Hadday doorashada Noofembar dhacayso, commissionka qabanaya waayo? Who cares cidda qabanaysa? Haddaa maqlaysaa? Inay isa saartayna cidday shaki kaga jirtaa waayo? Ele been baa la xukuma. Waayo ninka inala soo hor istaagaya been baa la xukuma? Halkuu ku nool yahay? Mananta wa mana buuk. Adigu yaa tayaa bahana? Waayo ma jiro walla inaanu jirin in 2024 aynu tartan doorasho ka qayb galayno. Taasi waa xukun. Intaas iyada waa xukun. Waxaan xukun ahayn codka dadweynaha leh, beelaha leh, shacbigaa leh. Waa laysu wada baahan yahy, waynu u codaynaa dadka. Reer keligood isku filani ma jiro. Qoladii dhashay baaban shalay ku lahaa, waar Cabdillahi Darawalow, keligaa iskuma filnide, Maqantaar baa kuu codaynaysa. Innagana Buurta Gacan Libaax inooma codaynayso. Haddaa maqlaysaa? Codka ina Xaashaa inoo baahan, Kaabar Jeclaynu u baahanay, Kaarab baynu baahanay, Cabdillahi Darawal baa inoo baahan, Habar walba inoo baahan, ummaddaa isu wada baahan. Codadku waa isu geygeyn ama sida laysu afgarto, laakiin reer keligood isdaberaya ma jiro, caqliyan iyo sharciyan. Taasi waa cod. Taa laynooma xukumin, taa kama xanaaqi karno, ma diidi karno. Waan kuu codaynaya iyo kuuma codaynayo ma ka hadli karno. Shay aynu inagu ka hadli karno runtii xaqiiqiyan maaha, caqliyanna maaha. Laakiin inta ka sokaysa waa qasab. Commission buu bedelaya, who cares hadduu commission bedelayo? Ina Biixi yaa care garaynaya hadduu commission bedelayo? Waa qaybtiisii. Qaybtan xusbi baa keenay, midna UCID baa keenta, midna Wadani baa keena. Ma maqlaysaa? Mar bay meesha ka wada baxayaan, mar bay meesha ka wada baxayaan. Marka arrinta commissionku wax sii weynoo fadhiya maaha. Haddaba fahanteen, innaga commissionka inama khusaysa ee resultiga doorashada ka soo baxda, ma xalaal matay mise xalaal maaha, taasayna khusaysa oo aynu qorshaheeda iyo tabaabushaheeda ku jirnaa, qaabkii lagu wajihi lahaa haddii commissionku doorashadaas resultigaasi sax noqoto iyo haddaanay noqonin. Labadaba waa inaad plan A iyo plan B ka yeelato. Ta xunna faallee, ta wanaagsani ha timaadee. Ta xun falanqee, ta wanaagsani ha timaadee. Taasaa muhiim inoo ah. Muhiim inooma aha cidda qabataa. Muhiim inooma aha in xeerkan Saleebaan ansixinayo isla shalay toola diiday golaha guurtida uu marayo. Muhiim inooma aha in Sabtida la yidhaa golihii baarlamaanka ansixinaya, ama berri ama saa dambe ama Sabtida ama ta ka dambaysa, ama way diideenba. Shay muhiima inooma aha. Heshiisku inuu shaqeeyey iyo inaanu shaqayn baa inoo muhiima. Qodobadii laynoo xukumay ma shaqeeyeen mise may way shaqeeyeen ayaa muhiima oo meesha inoo yaala. Qodobadaasina waxay dhakada ka saaran yihiin beelweynta Habar Jeclo. Muuse Bixi dhakada kama saarna. Doo maqlaysaa? Reerka hoosaasiska noqonaya Habar Jeclay noqonayaan, reerka dembigu raacaya Habar Jeclay noqonayaan, reerka waxa weeye inay hadlaan oy soo fadhiistaan oo yidhahdaan waxba idinma hayne, gacantiina wax ku doonto Habar Jeclay noqonayaan. Markaa ha ka duwina waddadiisa, dariiqadiisana ha ka duwina. Ina Biixi iyo beesha Garxajis la yidhaha wax ka dhexeeya totally and absolutely ma jirto. Waxay ka wada hadlayaanna ma jirto. Subaxaynu ina Biixi wada hadlaynaa ee innaga iyo ina Biixi wada hadalkeennu dib u furmaya uu daw iyo dariiqaba yahay, waa subaxay Habar Jecla tira waxba ma hayno. Iyadoon waxba hayn hadday aamustana, aamuska laftiisuba waa waxba ma hayno, ila dariiqaa lagu ballamo, waddaa lagu ballamay. Haddaba fahanteen, Somaliland o dhan waxay soo eegaysaa lixdii gaari iyo 20kii inanay meesha saarnaan. Annagoo dhanina waxaanu eegaynaa oo aanu daawanaynaa oo aanaan ka seexanaynin qodobadaasi inay fulaan, in doorashada xeerka la waafajiyo, inay isa saar tahay, Iyo inay Noofembartay 2024. Wixii intaa ka dambeeya waa shaqa annaga nalooga baahan yahay iyo wixii intaa ka horreeya. Inta ka horreysana daawadayaal baanu nahay. Ma dariiqadii waddada ay haysatay laynagu yidhi mise haysan weyde? Hadday haysan weydo, dee hadal baa ka dambeeya. Kaaxba laynoo tafsiiri maayo, hadal baa ka dambeeya. Hadalkaasina erga ma laha oo xal ma laha, oo ergadaasi Burco ma taallo, oo ergadaasi Borama ma taallo, oo ergadaasi Hargeysa ma taallo, oo ergadaasi Somaliland ma taallo. Meel kalena looga yeedhi maayo. De Somaliland laga waayey meel looga yeedhayaa ma jirta liqa. Waa fahamtay? Dalka bilaa erga noqday ee bilaa dhexdhexaad noqday ee bilaa dastuur noqday ee bilaa dowlad noqday ee bilaa islaam noqday ee waxa weeye bilaa qowl noqday, sabab aynu usii dul fadhinaana maba jiro. Maanigaa idiin sheegay 1997-kii inaynu dowladdeennii wareejinay. Saaka dowlad maynaan wareejin, saaka ururaynu diidnay. Waa maqlaysaa? Marka innagaa Hargeysala waa laynooga baxaya deega xafadeena, innagaa Burco jeexla waa laynooga baxaya, Burco iyo Hargeysa inta udhaxaysana waa laynooga baxaya. Qasab maaha, baryo maaha, waa waajib iyo xaq dastuuriya oo beeshan ay leedahay in looga baxa deegaankeeda. Cerigaabaynu leenno waa laynooga baxaya. Ninka intaa diidana harka cad baynu isku waraysanaynaa. Haddaba maqlaysaa? Harka cad baynu isku waraysanaynaa. Buur laysku waraysan maayo, bad laysku waraysan maayo, berri laysku waraysan maayo. Intii soo degtayna waa diiwaan gashantay, in kalena waa diiwaan gashantay. Lixda gobolna innagaa leh. Haddaba maqlaysaa? 12 saacadood inagu qaadan mayso taliska Somaliland inuu deegaanadeena ka baxo hadday qodobadaasi jabaan. 12 saacadood, wallaan ku dhaarto, bilaan ku dhaartee, inaanay 12 saacadood inagu qaadanayn in ay qodobadaasi haddii ay jabaan in talisku deegaankeena ka baxo. Waayo waa shuruud dan oo adduunyado dhan markhaati ka ahayd, ilaa Maraykanka markhaati ka ahaa, beesha caalamka o dhan baa markhaati ka ahaa. Ma fahanteen? Marka inaga oo shuruuddii sidaa u kala garanayna oo halkay ku cadyiin garanayna, innaga xaq bay ahayd in dhiiggeenna lagu xalaashado. Sharci bay jabiyey. Bilxaqiiqa dhiiggeenna lagu xalaashan lahaa. Bilxaqiiqa haddaynu inamadaa soo dejin weyno, waxaa bilaami lahayd 1994-kii. Beel baa diiday, weliba wixii xunba xaawaale. Bilxaqiiqa teennu waxay noqon lahayd tusiidhiga loo qaato oo ka sanqa dheer ta kale. Waxaan shaki ku jirin in toddobada baha iidoor iyo Somaliland iyo Muuseba dhiiggeenna ku xalaashan lahaa xukunkaa dhacay xaggeenna hadduu ka jabi lahaa. Haddaba fahanteen? Oo weliba marmarsiiyo weyn oo international communitygu ku jirto in dhexdhexaad la keenay oo aynu diidnay, iyadana laynagu shaambadayn lahaa. Haddaba maqlaysaa? Oo horiyo dabadiid laynu qori lahaa. 32 sanaa waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo waa cadowga gudaha laynala dul taagnaa. Waxaa saaka Maraykan soo hambaliyeeyey in dhexdeenna la galo oo dhexdeenna lagu jiro ayay ku jiro. Hal daqiiqo suga. Waa la gudbinayey waraaqaha, waa la gudbinayey in reconciliation la sameeyey, in ummadda la badbaadinayey, in qodobada laysku kala xukumay, safaaradaha caalamka loo gudbiyey. Waaqac iyo reality taallay bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Oo dariiqo innaga laynoogu raadinayay. Innagana hal mid baa noogu talinaya. Nin kii hore ee salka fududaa, Garxajiska ma noqonin kii cadhada badnaa een caqliyadda ku dareenin. Garxajiska ma noqonin subxu kadinka taaganyay laga cadhaysiinayay. Garxajiska wuxuu noqday cilmaani, sababi, ideologist iyo critical thinking iyo fahm. Garxajiska wuxuu noqday sababeeye waxa uu samaynayo. Likulli shayin lahaa sabab, wax kastaaba waa inay sabab yeeshaan. Caqliyadda ugu muhiimsan ee beeshayadii xoola dhaqatada ahayd ee waxa weeye dhaqanka iyo xeerka iyo nidaamka iyo xeer jajabka ku soo caanamaashay tu fahantay weeye saaka waaqica iyo realityga gudaha dalka yaalla. Sidaa in la fuliyo waa qodobadaasoo dhani sax bay ahaayeen, waaqic bay ahaayeen. Dadkii markiiba fasaxayba waan ahay waddada uga baydhay biduuni shuruud, biduuni hadal, biduuni sabab. Cidna taa ugama waabsado inaan waddada uga baydhay saxayd. Cidna kama raaligeliyo in heshiiskaa la galay waddada looga baydho, ee dhiigga reerka lagu xalaashanayo, ee durbaanka lagu tumanayo, ee muxuu ahaaye faqashdiiyo Soomaali weynta iyo cadowgii gudaha la odhanayo wixii ay doonayeen ururay ka xanaaqsanaayeen, ururadii way yimaadeen, waa argagixiso, diyaarad Jabuuti ha looga doono, Fawdo iyo qalalaase iyo burbur in lagu dalbado. Haddaba maqlaysaa, Taiwan durbaan loo tunto oo DP World iyo bada iyo la qaraaco, la yidhahdo hantidiini baa la burburinaya, oo processka iyo nidaam noocaasa oo ah ummaddani waa bilaajaho, wax kaloo dheeraaday doonayaan. Maya, ururadaanu doonayna inay meesha ka baxaan, inay ka baxeen. Maya, waxaanu qaadanay heshiiskii beeshu ayna dhex gashay ee ay dhexdeena gashay ayaynu qaadanay. Waa fahamtee? Maya, maaha beeshu mid ay buuri difaacdo iyo mid bad laga difaaco. Barigaanu leenahay, magaalooyin waaweyn ku leenahay. Saanadda iyadu berrigay taallaa, shacbiga iyaguna berriguu joogaa, hantida iyaduna berrigay taallaa, maalka iyaguna berriguu yaallaa. Inta buurta u baxdayna berrigay ka soo baxda. Doo maqlaysaan? Heshiiskaasi hadduu jabo waa mid berriga laysku waraysanayo. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku sheegay. Qorshaheedu waa diyaar, processkeedu waa diyaar, nidaamkeedu waa diyaar. Ma aha mid ila meeraysadii 2022-kii iyo commission baa bartan ka dhacaya inankan soo bedela. Maaha baarlamaan baa hebelba oo baarlamaanka ku jira ayaa warqadan halkan ka walaaqaya iyo xeer baa laysku waafaqinayo, waa la waafaqinayo. Xukunka dhacay waa doorasho isa saara iyo inay Novembertay. Waxa kale waa technical issue. Haddii la yidhaha technical issuegii shaqayn mayso, inaan doorasha jirin November, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Daawadayaal baan kan ama commission ha noqoto ama miisaaniyadda inta dowladda kaga hadhay ha noqoto, Sacad Cali Shire ha yidhahdo abaaraa jira, ama inaan lasoo bedelayo ha noqoto, ama xeer waa Sabtida iyo waa Xadda iyo waa Isniinta iyo waa ayeydiin iyo waa awowgiin kuu doona ha noqdo. War saddex baa la xukumaan idinku yidhi. Technical issuegu inuu dhammaado xukunkan ay qayb ka tahay oo annaga aanan Star War idinla gelin, oo annagu aanuna khusaynin technical issuegu, oo aanayna khusaynin Sacad Cali Shire inuu lacag hayo inaanu lacag haynin. Ma lacagta Habar Jeclaa markaa doorasho lagu qabanayo? Dee iyadaa sheegi inay Dahabshiil ka qaadaysay markaa Sacad Cali Shire. Habar Jecla iyadaa sheegi dee inay Dahabshiil ka qaadaysay lacagtay tiri doorasho laydinku qabanaya 2003 November 13-keeda. Waa maqlaysaa? Oo markaad leedahay commission baa guddi u saaray Muuse Biixo, ma Habar Jeclo sagaalka oday Habar Jecle markaa commissiona? Ilaa adna mid baad keensatay, annaguna mid baanu keensanay. Habar Jecla markaa dalka commission ka noqon doonta kumeel gaadha oo dastuurkaa la waafajin, iyadaa waafajin. Say u waafajisay wixii dil dalka ka dhacay inaan waxba layska weydiinin ayay u waafajinaysaa beeshii xukuntay inay iyadu commission noqoto, oo caaqilada iyo salaadiinta iyo ninkii xukumay ee Maraykan soo hambaliyey inay commission noqoto Habar Jeclo doorkan oo iyadu tiriso. Taana Habar Jeclay u taallaa, waa technical issue siday u fulinayso beeshii xukunka qabatay. Nalama weydiin sidaan ugu fulinay annagu, lama weydiin Caddo Guday siduu u fuliyey soo dejinta, lama weydiin maxabad baa kaa dul dhacday mise kaamay dul dhicin, lama weydiin inta habeen u bilaaqadada noqday, lama weydiin inta habeen u dhagxaanta soo seexday, lama weydiin inta dhallinyaro carartay ee uu ka daba cararay. Miyaa la weydiiyey? Somaliland baa soo dhex gashay. Nalama weydiin magta cidda bixisay iyo inta qof ay isku dardartay iyo xaggay ka keeneen. Nalama weydiin gaariga nin u cararay sababta looga soo qaaday iyo sidii looga soo qaaday. Miyaan Somaliland baanu kala tashanay technical issuega inaanu xalino saddexdayada qodob? Waayo cidda saaka nale technical issuega cidda xalinaysa waa iyo waxaanaan ku wada hadlin, yaynaan ku wada hadlin, yaynaan ku wada hadlin waxaan Ilaahay iyo ummaddu toona meeshan aqbalaynin. Waar kuma jirno Star War baarlamaana, waar kuma jirno Star War commissiona, waar kuma jirno Star War doorasho ma la qabanaya iyo waa la qabanaya, waar kuma jirno fasax Saleebaan iyo kalfadhi aan caadi ahayn buu soo fadhiisinaya. Waxaanu ku jirnaa 13-ka Noofembar inay doorasho dhacayso iyo campaign. Haddaad tidhahdaan campaignkiinu been weeye, jamhuuriyaddu been bay noqonaysaa. Waana markii u dambeysay. Erga Hawiyaana loo yeedhi maayo, erga Daaroodayna dhex gelaysaana ma jirto, Ciise iyo Canfarayna dhex gelayaana ma jirto. Ergada sideedda reer Sheekh Isxaaq laga waayey iyo Islaamka Hargeysa iyo Burciyo Cerigaaba laga waayey iyo ergada Habar Jeclee been noqotay inaysan weynatiisi been noqotay, mid dambe loogu yeedhayaa ma jirto. Ee waynu kala rawaxaynaa, aynu kala eedlaan u diyaargarowga rawaxaadda maqaaxidan weeyaane. Maqaaxida habeenka waynu ku kala rawaxaynaayo, been yay nina la noqonin. Tii hore aanu idinka dignay, tanna waanu idin leenay, waynu ku kala rawaxaynaa, waana kaba dambaystii, waa nihaayadii. Waa maqlaysaa? Kii harakow watow qaado, kii misir ku karinayo qaado, kii karaaciin ku karinayo qaado. Nin walba wixii aad meeshan la timi xafadiina la qabo.
Taasi waa intaa. Wadaa maqlaysaa? Cid naga caawisay miyay jirtaa buurta oxiyo ciidan ah? Technical issue-ga idinkaaba dacaayadoo yidhahda lacag baa lagu soo dejiyey, lacagtaa miyaa bixiseen? Suuqa iyagii waa hayna wuu gubtay, Wajaalana reeraha bakhaarada ugu badan uu ka gubtay baanu nay. Sacad Cali Shirowe, miyaanu nay annagu? Miyaa bixiseen? Magta ugu badan baana lagu xukumay oo milyan sare u dhaaftay. Suuqyadaydina way gubteen, ganacsiga iyagana hoos buu dhacay, shirkadaha iyaga iyo ganacsada tatayadayadana saadiyo lacagihii dhaqaalihi waa lagala baxo wada shakigii dalka ka dhacay daraaddeed. Xaggeenu ka keennay? Miyaana weydiiseen halkaanu ka keennay annagu qofulinta qodobadayada? Miyaa weydiiseen odayaasha meesha fadhiya ee qira jabaanta idinla yimiye markiiba idinka aqbalay? Miyaa weydiiseen ee aanu saxiix iyo shaambadda ugu dhufanay? Miyaa weydiiseen sida ay ku keeneen magta? Miyaa weydiiseen siday ku keeneen gawaadhida? Miyaa weydiiseen sida wixii buurtaa ka gaadhay? Maya, idin weydiin mayno. Wallaahi inaanaan kuwa xukumay iyo kuwa lagu xukumay midna aanaan weydiinaynin. Ee wixii naloo xukumay ma dhacayaan mise ma dhacayaan? Taasaynu ka wada hadlaynaa. Erga dambana yaynaan ka wada hadlay. Dhadhan male oo qiimo male oo qaaya male oo aamin male oo wada hadal male oo karaamo male oo sharaf male oo hadal male oo ku noqosho male. Erge ka dambaysa ergadiina san weyne iyo xukunkay dhacay ee caalamkuna soo hambaliyey waxay la mid tahay heshiiskii Sebtembar ee doorashada dalka Soomaaliya lagu qabtay ee ka dhacay Koonfur Galbeed ayay la mid tahay. Heshiiska iyo roadmapka la saxiixay ee la qaatay ee Maraykanna soo hambaliyeeyey taasay la mid tahay. Kaasi wax ma ka jirayaan mise kama jirayaan? Anigu waxaan aaminsanaya inay ka jirayaan oo ay qofna choice lahayn, qofna inaanu choice lahayn oo aanan anagu choice lahayn oo dhiigga iyaga in lagu xalaashado ay xaq ahayd. Taa weeye. Kalsoonina waanu ku bixinaa, odayaashaydu way ku dhiibeen, annaguna waan ku waafaqay oo beenaale miyihi. Muttafaqun caleyhi baan niri. Horta iska socda inta la isqabsan lahaa ee reerku laba kala noqon lahaa ee iyaga iyo annagu aanu iska hor imanay. Muttafaqun caleyhi weeye. Laakiin tan iyagaa ku qasban inay hogaamiyaan. Aniguna waxaan idinku dhaaranayaa Liibaan ahaan inay meesha koowaad ay ka bilaabanayso bartanka magaalada Hargeysa ay tahay oo saldhigga iyo airportka iyo suuqa magaalada Hargeysa reerkii lahaa la wareegayo. Taasaan idinku dhaaranaya. Hadday been noqotona waynu isugu imanaynaa. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay. Haddaba maqlaysaan inaan nin dambe oo Garxajisa oo buur koraya aanu jiraynin oo suuqa Hargeysa laydinku imanayo oo Caddaguda ku qasban yahay inuu horkaco inta Hargeysa socotaa oo uu ku qasbay. You have no choice. Isagaa gala dagaalka u saxeexay, asagaa saxeexay inuu hogaamiyo. Ma maqlaysaa? Meel uga baxayaana ma jirto. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya bilaahi oo tallaahi ah, magaalada Hargeysa bartankeeda ayaa lagu kala baxayaa oo qolo weliba xaafadeedii ku noqonaysa oo deegaankeedii ku noqonaysa. Taana waxa weeye de nin waaba doqonba ninka ka hadlataa ee yidhahda maxay taasi u dhacaysaa, waa doqon, waaba doqonba, qof fikirayaba maaha, waa mukhawal, waa sakhraansan yahay, gaasta dhacday buu cabaa, caadi maaha. Qofka odhanaya maxay u dhacday iyo maxay ku dhacaysaa in ummadda kala tagto, maxay ku kala tegaysaa? Ummadda sharci isku hayn waayey ee xukun dhaqameed isku hayn waayey, erga dhex gashay isku hayn weyday, ee islaamnima isku hayn weyday, ee dastuur kala saare la waayey, ee adduun kala saare la waayey, xabadaan erga lahayn oo ergadina soo dhammaato kaadhkii u dambeeye la xoqday ayayna kala saaraysaa oon joogsi lahayn oo nahaayadoo kala dambayso, nin waliba deegaankiisa u tashanayo oo aan buur loogu golaaftamaynin, bartanka magaalada Hargeysa caadi loogu kala baxayo oo bilaa quusa oo bilaa rajaa oo quus taagan oo bilaa rajaa. Buurta ka saarani rajuu lahaa aqbali mayno doorasho urureed, laakiin ka berriga iyo bartanka magaalada soo galaa waa quus. Quusna waxaa ka dhigaya ergadii u dambeysay Habar Jeclo kitaabka xoqday. Markaa kuma jirno, aan idinku celiyo, kuma jirno Star War baarlamaan, kugulama jirno Muusow Star War Commission, kugulama jirno Sacad Cali Shirow miisaaniyad waan hayaa iyo ma hayo. Doorashadu inay Noofembar dhacayso waa qasab, inay isa saartayna waa qasab. Soo laba qodob iyo kii cafiska may ahayn? Intaas waa qasab, barya maaha. Wallaahi inaanay barya ahayn oo bilaahi inaanay barya ahayn oo tallaahi inaanay barya ahayn. Qasab bay noqotay gawaadhidaydu inay soo degaan, qasab bay noqotay buurta aanu ku dalxiisayna ku leedhsanayna in la yidhahdo ka soo degaan. Ma maqlaysaa? Qasab bay noqotay magacaanaan Ilaahayna nagu xukumin. Haddaa aqlaysaa Saxiix Albukhaariga iyo Riyaadu Saalixiinka iyo Kitaabulqudsiga intaba aan laga helaynin inaanu qaadanno oo lacag baad aanu bixinno. Odayaasha iyadana intaan ogay ay ka gaadheen bil dhan la daaladhacayeen, mid dhagax ku kufa iyo mid sayloon lagu rakibo iyo mid geed ka dhaca iyo intay ku qaadatay aan ogaa.
Ciqaabtay ka soo muteen, waa fahamteen. Annagana sbiidhkii iyo tareenkii in dhagaxna looga dhigay laftiga iyaga cadhay nagu ahayd aanu dirqi ku liqnay. Labadaasoo ishelay iyo waxa weeye kalsoonidii oo luntay iyo inaan Hawiye iyo Ciise iyo Daarood maanta ergey noo noqonaynin baa kitaabkaasaa yaalla oo jeexan, waana muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqaya. Waxaan filaya Habar Jeclo inay shaambadaynayso, ay waafaqayso oo aanay aamusaynin qodob ka midii hadduu jabo dhanka kale ee qodobada habeenba riwaayad meel ka soo jiraya. Waxay ila tahay Habar Awal inay shaambadaynayaan xadiiska kala tagga ah ee qasabka ah ee muttafaqun calayha aan hadal ka imanaynin, waa muttafaqun caleyh, si toosa inay u shaambadaynayaan. Waxay ila tahay qof Garxajis oo damiir leh oo dalka iyo dibadda halkuu doonaba ha joogee inaan shaki kaga jirin inay tahay nihaayadii iyo kaba dambaystii oo wax damboo hadhay aanay jirin. Wasaaka oday iyo madax dhaqameed iyo caaqil gala dagaalka mooyaane oo ka baxa deegaanka iyaga mooyaane inaan wax dambe oo inoo harsanay aysan jirin oo aynu labadeennu ku murannaa. Qof Garxajisi, sabi iyo dhallaan, carruur, ciroole, duqay iyo waayeel, war waa nooga baxa deegaanka. Nihaayaddu waa intaa weeye maalintaa inaanayse dhacayn anaa og oon caqliyadaasi caawa olin oo nihaayadda dalka taalla iyo waaqaca dalka yaalla xisaabta lagu darsanayo, oo halkuu rag taagan yahay xisaabta lagu darsanayo, oo inaanu beesha iyadu olole kambayn ku jirto oo doorka iyagii ay tahay xisaabta lagu darsanayo. Haddaa maqlaysaa, iska daa taasee codka jeebkiina ku jira ee joyskiina ah ayaanu sugaynaa. Sugi mayno in ergey wax laga sheekeeyo. Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa qaarra ka hadlayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Codka Gabiile yaalla ayaa beesha iyada saaka u xisaabsan, codka Caynaba yaalla u xisaabsan. Haddii la doonayo dal iyo dowladnimo inay dhisnaadaan oo rag wax wada leeyahay, ninka 32 sano marna adeerkii maamulaya cashuurtayda 150 milyan caawa inuu Kudhaa cod kuuma hayo, dee cadaawad baan u arkaa. Markaagii maaha hadduu yidhaahdo ama cod ha lagu keeno ama dimuqraadiyad ha lagu keene, cadaawad qaawan baan u aragnaa. Ka daayaan idin leh nimanka maalin walba City Plaza iyo Hodheel Mansoor intay ku shiraan codadka isugu shubaya. Waxaa lagu dowladeynaya doolarkaygiiye, deegaankaygiiye, carruurtayadii lagu dalcunayo, carruurtoodii ka shaqaalaysiinaya, dekadii gacanta ku haya, airportkii la wada leeyahay, dekadii qabiilaysantay ee 16,000 oo shaqaalaha ku dul daawanayno, inay yidhaahdaan cod idinma hayno, basha cod baa lagu kala badinaya. Taa lafteedaanu anagu u aragnaa weerar qaawan oo daawadu nala leeyahay. Waa doorka yagii baanu aaminsannahay. Codka jeebkiina ku jira inaad caqliyad ku bixisaan baanu aaminsannahay. Wada noolaanshaha iyo wada joogga inaad ku codaysaan baanu aaminsannahay. Iska daa heshiis jabee. Inuu heshiis jabo iyada equationka iyo khariiradda nooguma jiro. Wixii filan waaya wixii ka dhalanayana waa garanaysaa. Equationka nooguma jiro. Qof kasta oo caqli leh oo Garxajiisa uguma jiro. Ma maqlaysaa? Nooguma jiro xisaabta. Anaa adduunka ugu shaki badan, optimistic ma ihiyo, pessimistic baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, dadka adduunka ugu negativeka badan laana 8 sano oo nabad sugidaan dhigto, aabbaha khaakhayiraad aana. Waa fahamtay? Dowladda Ingiriiska ay maal gashatay oo college iyo jaamacad bay iga qalin jabisoo shahaadaday siisay iyo waalidkii dhalo igu tabcayo dabcan dadaashka qaybta ugu weyn lahaa. Wada shaki baana shaqadaydaa sidaas. Haddaa maqlaysaa, haddana ka hadli maayo baarlamaan baa sidan yidhi Sabtida iyo Xadda iyo Sniinta u dhacay. Haddana ka hadli maayo xubin commission ayuu Muuse guddi u saara. Maxaanse ka hadlayaa? Nofembar inay doorasha dhacayso, waddadeedii lahayo. Haddaan waddadeedii lahaynin, waddadii kale aan diyaar garowgeedii u gelaynaa. Ma aha inaynu ka hadallo waddada iyo heshiiska Habar Jeclee jabay. Waddada diyaar garowgeedii baynu gelaynaa. Nihaayada shalay ururada furan iyo ma furna ayuu wixii dalka ka dhacay ka dhacay. Wixii dhinteena intaasunbay ku dhex dhinteen, wixii qas dhacayna intaasunbay ka dhex dhaceen. August, August, ma maqlaysaa? Saaka islaamnima ma jirto oo heshiisnima ma jirto oo dastuur ma jiro oo guurti ma jirto oo doorasha ma jiro oo wax laysugu xukumaa ma jirto. Ninka nala soo hor fadhiisanaya waa ina iyo maxaase ka dhalanaya? Ma isweydiiyo waxa ka dhalanaya. Haddaa maqlaysaa, taariikhda tan iyo qiyaamaha saddexdaa ceelaynu ku noolnahay, wallahi inaan cidi wax isweydiinaynin, wallaan cidi wax isweydiinayn baan ku idhi. Ceelka Burco iyo ka Ceerigaabo iyo ka Berbera iyo ka Hargeysaynu ku wada noolnahay, wallaan cidi wax isweydiinaynin, wallaan geed hadle cidiisu ku wada sheekaysanaynin, wallaan talis aynu wada leenahay kulaynugu xukuma mooyaane ku aynu isxukunnaa ka dhisnaanaynin. Waayo ismaba xukumi karno, isma qaban karno, dhexdeenna ma geli karno.
Wixii aynu sheegnaa waa been. Dowladnimadaynu sheegnay waa been. Dadkii inala joogay been bay noqoto, way tegeen. Quwaddii aynu sheeganay been bay noqoto, waa la jabay. Dimuqraadiyaddii aynu sheeganay been bay noqoto. Beelihii wada joogay axdiga ay galeenna been bay noqoto. Axdi dhaqameedkii la isugu yimina been buu noqday. War ma diinta Israa'iil baynu markaa ku wada noolaana, aynu dowlad cusub ku dhisanaa, mise kitaabka muxuu ahaaye Katoliga ayaa innaga iyo Muuse ina kala saaraya? Waa kitaabkee kitaabkayna kala saaraya? Ma Roman Catholic Church bayna soo kala dhex gelaysaa? Ma macatab baynu isu xidhannaa oo aynu isku xukunnaa? Kee baynu isku xukunnaa? Kaynu isku xukumayno iyo kaynu ku wada noolaanayno soo tilmaama. Markaa kaynu inagu dhexdeenna ku wada noolaanayno tilmaama, baara kitaabkiina ka soo baara. Markaad tirahdeen heshiis baa jabaya, ma jabayo, mana jabi karo, mana dhaqaaqayo, sidiisuu ku fulayaa. Miisaaniyaddeedaa la bixinaya, commissionkaa qabanaya doorashada, xeerkaa la ansixinaya, sidaasaa ballan ahayd. Almuslimuuna calaa shuruudihi. Ciddii ka baxda aanu ku daawane, ceelka soo istaag. Ma maqlaysaa Muuse? Haddaad ka baxaysa u sheeg Habar Jeclo. Habar Jeclo hadduud ka baxayo ood aamusayso, aamu, annaguna daawadeelaan ka noqono. Ma maqlaysaa? Ila iyadaa xukuntee, iyaday shaqadeed ahayd Habar Jeclo inay daba gasho. Haddayse ka aamusto, waa muttafaqun caleyh weeye, filin lagu wada socday buu noqonaya. May ahayn ergo markaa caadi. Ma maqlaysaa? Muttafaqun caleyh ayuu noqonaya. Annagu cidna kalamaanaan tashan qodobadiina lagu xukumay, cidna nagana lama shaqayn qodobadiina lagu xukumay, hadalna kama dhalan qodobadiina lagu xukumay. Ma maqlaysaa? Lacagteeda iyo tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo rafaadkeeda odayaasha yada dhakada ku qaatay. Xaalad kastoo jirta, waddo kastoo jirta, dariiqo kastoo jirta, way kasta oo ay u marayaan iyo maalin kasta iyo habeen kasta iyo soo jeed kasta ay u marayaan in qodobadaasi fulaan wixii iyaga ka khuseeya ayay u mareen. Marka waa dareen aanu ku dhammaystirannahay, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad, in ay taasi tay la wada noolaan maayo, hala kala tago. Annaguna xadiiska waxaanu leenahay muttafiqun caleyh. Maaha tani doorasho laysku haysto, noqon mayso doorasho laysku haysto, noqon mayso ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa, noqon mayso doorasho dib u dhacda, noqon mayso isasaar iyo tii madaxtooyadaa soo horraysa iyo way kala dambaysaa. Waxay noqonaysaa ina kala kaxeeya. Ciddii tidhi ayaa waajiba. Maanaan odhan ina kala kaxeeya. War xeerka inoo kala akhriyaynu nidhi. Waxaa tidhaa waanu idiin kala akhriyaynaa, qolana intaa fuliso, qolana intaa fuliso. Laakiin haddaa ku heshiisaan ina kala kaxeeya, oo kii xukumay iyo kii lagu xukumayba ay yidhaahdaan ina kala kaxeeya.